Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabteyda, maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo alaab oon inaba caadi ahayn, sida ugu fudud aa u sameysan kartid lip balm guriga oona aad iyo aad u fudud. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan, soo dhadhawaada. Haddaa igu cusubtihiin, fadlan subscribe iyo saara kambaleelkan taawasa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Inta hore iila joogteen, please like ta ha ka ilmaamina. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Iisoo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Alaabtan aad iyo aad ay idiin caawin doontaa, waana alaab dabiici ah, wax kiimikol male. Asxaabteyda quruxda badan, markasto aniga waa ii yeeshaa, waan sameystaa, maasha Allah. Natural lips ay ku siinayaan, natural lips glowing. Marka insha Allah asxaabteyda ka faa'iideysi wacan. Markaan waxaa waaye markaan soo dhameeyey waaye. Insha Allah alaabtan asxaabteyda sidoo kale pinky ayay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Marka soo tijaabiya. Markaan videoga daawasho wacan idin leeyahay, soona tijaabiya asxaabteyda. Asxaabi, meeshaan waxaa uga jeediin waa beetroot. Beetrootka aad iyo aad ugu fiican yahay bishimaha, quruxuu ka dhigaa, jirkana sidoo kale dhiiga uu soo celiyaa. Beetrootka khatar waaye. Sidoo kale coconut oil inta ku haystaa, intana Vaseline ku haystaa. Sidoo kale geeska waxaa uga jeediin waa vitamin E capsules. Qofkii aan haysan vitamin E capsules wuu iska dhaafi karaa, qasab ma ahan. Saddexdan kale ayuu isticmaali karaa. Marka asxaabteeda, intaa ayaa lagu subinaa, wax kale laguma daraayo. Asxaabteeda quruxda badan, marka ila socdaa. Labada geesaa ka jaraya, qoloftaan ka fiiqayaa, markaas kadib waan xoqayaa. Asxaabi kaasa, asxaabteeda qaaliga ah, beetrootka caadi ahaan jirka dhiigu usoo celiyaa. Dadka dhiiga ku yar alaabtan hadday juice ka dhigtaan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Juice ka dhiganaysaa, sidoo kale wax badan ayuu kuu taraya beetrootka. Laakiin maanta aniga waxaan rabaa inaan ka sameeyo lip balm. Marka adinkana ka faa'iideystaan idin leeyahay. Waa alaab yar oo dabiici ah oo gurigaada aad ka helaysid, waana raqiis beetrootka ama beetroot. Marka asxaabteyda qaaliga, insha Allah ila socdaa idin leeyahay. Waa kaas, saasaa kusoo dhameeyay asxaabteyda. Haddana waa xoqayaa, qeybta kore aan ku xoqayaa, qeybtan wax ma xoqeyso. Marka insha Allah si fiican ayaa usoo xoqayaa. Aada u adag yahay. Marka insha Allah waqti sii asxaabteyda. Haddaa rabtiin asagoo juice ah inaa idiin soo geliyo, commentka hoos iisoo qora, asaga oo si fiican loo habeeyey oo khatar laga dhigay, smoothie khatar. Marka insha Allah commentka hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Beetrootka dhiigu soo celiyaa, yaa khatar waa, lagama sheekeyn karo. Marka asxaabteyda wakaasa saasaa usoo xoqay. Haddana waxaa sameynayaa waa miiraya, sorry, shaamiirka iyo baaquliga aan waa ujeedin, waa ku miirayaa. Asxaabteeda, wakaasa biyo badan ma lahana u maleynayaa, marka xoog inaa ugu riixid waaye. Wakaasa asxaabi, waa soo miiray, maasha Allah.
Waxaan kusoo dardarayaa alaabtii aan hore idiin soo tusay, wax yar oo coconut oil ah. Haddaad coconut oil haysanin, waxaa ku dari kartaa olive oil, saliid zaytuunan ka wadaa. Marka asxaabteyda, wakaa wax yaraan ku daray. Sidoo kale waxaan ku darayaa faasliintii. Alaabtan saa ujeediin ma isku qasmoos, maalaa ma isdhexgaleyso. Waxaan sameynayaa biyo kulul aan soo qaadan doona insha Allah. Vitamin E capsuleki aan ku daray. Lipsigaad waa laga sheekeyn doonaa asxaabteyda haddaa marsata alaabtan. Marka insha Allah ka faa'iideysta idin leeyahay. Wakaa asxaabi, waxaan soo qaaday baaquli, biyo qandac aan kusoo shubayaa. Biyahaan kusoo shubay, ma ujeediin qiiqa ka baxay? Waa biyo qandac. Waxaa rabaa alaabtan inay isdhexgasho, ciyaar ciyaar isku dhexgalayso. Marka waa inaa biyo qandac dhexgelisaa. Intaa oradid biyaha directly dabka u saarin alaabtan asxaabteyda, biyo qandaca leh dhexgeli. Waa kaasaa si fiican ma ujeeda, ayagoo biyo dhex qandac ku dhex jiro xataa ma isku qasmoose. Cabaar inay yaro kulaato waaye. Marka waa yaro sugayaa, saas ayaan ugu mix gareynayaa cabaar. Marka insha Allah ayadaa isdhexgali doonto. Asxaabteyda, alaabtan haddaa baratid uma baahnaaneysid lip balm aa soo gadatid. Alaabtaana ka dabiicisan, kasii fiican, natural lips glowing way ku siinayaan, maasha Allah. Wakaasa asxaabteyda, waqtiyaan siiyey, cabaar ayaan isdhexgelinayay. Saan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Way isdhexgalin markaan, wax kala laalaado ma jiro ama wax kala dadaadanayo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hope waa ila socotiin. Kaale iska arag, khatar. Uma baahanaysa lip balm aa magaalada kasoo gadatid. Alaabtan le aa sameysanaysaa aan ku dheh. Maalin kasto, maalin kastana ma ahane, wax badan sameyso, meel dhigo, ayadaaba isku dhigeysa, lip balm camal ay ku noqonaysaa ama way adkaanaysaa sida faasliinta camal. Asxaabteyda qaaliga ah, aniga ma haysti weel yar, marka kanaa soo qaatay aan ku keedsanayaa, meeshaana ku shubaya. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa sameyneysaa inay zaa-id u adkaato hadaa rabtid, fridge-ka gelineysaa. Markii qalasho ayaad meel dhiganaysaa, waa marsanaysaa. Hadda weli wixii uu leeyahay ujeedino bibihii, laakiin dhib ma lahan, dhib ma lahan. Fridge-ka geline, markay kuu qalasho miiskaada qolka iska dhiganaysaa. Dhac, maalinkii waa mamarsanaysaa aan ku dheh. Lips, sorry, faruurahaada hadday qalalan yihiin way ku caawinaysaa alaabtan. Lip waxayna kaaga dhigaysaa color pink oo maasha Allah ah. Maalin kasta hadaa iska marsatid, duhurkii, casarkii, markasto lipsigaada quruxuu kuu noqonaya, maasha Allah. Alaabtan iskugu dadaala asxaabteyda qaaliga ah. Faruuraha hadday zaa-id qaleel kaaga yihiin oona kaa jejeexan yihiin, waxaa sameyneysaa sokor yar iyo liin dhanaan aa qabaneysaa, waa marineysaa. Liin dhanaan iyo sokor, sokoraa baaquli ku shube, wax yar oo liin dhanaan ku dareysaa, waa marsaneysaa faruuraha, iyo wax yar oo malab, sorry, waa sokor, malab iyo wax yar oo liin dhanaan biyaheeda ah. Faruuraha aa mana ku xoqeysa, laakiin waa marineysaa, wax yaraa ku joojoogeysaa, waa iska dhaqeysaa, alaabtan ayaa marsaneysaa. Faruurahaada markasta waxay noqonayaan jileec qurux badan, mana jejeexmayaan, maasha Allah, maasha Allah. Aniga hadda intaa meelaa dhiganaya, dhac, maalin kastaa marsanaya. Kaaliska arag, habeenkii markaa seexanaysataa waa marsanay. Lips jejeexan iyo waa hilmaamayaan ku dheh, qurux uu kaa dhigaa alaabtan asxaabteeda, waana dabiici, dabiici waaye ama natural. Marka insha Allah ka faa'iidaysi waxaana idin leeyahay. No more lips jejeexan, lips qurux badan, baby lips aa lahaanaysaa. Marka insha Allah iskugu dadaala idin leeyahay. Duhur, casar, maqrib, waxa waqtiga haysatid lipsigaada iska marsadaa, iska marsada alaabtan. Marka waa kaa asxaabteeda in leeyahay idin, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada.
Lips pink hadaa rabti, alaabtan iskugu dadaal. Lipsiga haduu qaleel yahay, alaabtaa marso ku dhehe marso. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, kulanti kaloo xiisa leh. Bye bye, love you all.